Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada falanqeyn aan ku sameyn doono qalalaasaha ama dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Markan waxaan rabaa inaan kaa ku tusiyo ragga qaabka loo weeraray iyo meelaha laga soo galay ayaa rabaa inaan ku tuso. Israa'iiliyiinta. Ururka Xamaas waa urur aad iyo aad u adag. Waxaa leeyahay Xamaas waxay ku ganeen rocket. Rocket waxaa la yiraahdaa madaafiic, madaafiicda dhaadheer oo Israa'iil ay ku gameen. Marka waxay ku gameen 3000 oo rocket ayay ku gameen ama 3000 oo gantaal. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay 2500 oo madaafiic ah in lagu soo riday magaalada. Magaalooyinka Israa'iil waxaa isqabsaday qiiq iyo dhismayaashii oo qiiq iyo ka baxayo. Sidoo kale inta waxaa magaalada ka yeerayay baalka siriinka ama baalka digniinta ka bixiyo in madaafiic kusoo dhaceyso. Israa'iil waxay gashay xaalad adag. Dagaalkan waxaa ugu dambeeyey dagaal noocaana oo kaleenta inay gasho 1973-dii. Khasaarihii soo gaaray waxaa leeyahay boqolaal Israa'iili ah ayaa ku dhimatay. Xitaa security barrierska ama meelihii loo dhigay oo ciidanka joogeen xitaa way soo dardareen ururka Xamaas. Meelahay kasoo galeen aan isla fiirina. Marka meelahay kasoo galeen waa kana. Horta Ghazaha la sheegaya waa kana. Dadka aanan aqoonin maanta waxaa rabaa Gaza Strip inaan baro maanta. Markaysa Israa'iiliyiintu ayaa wadanka haysato sidaan ka warqabno. Markaysa caasimadda Tel Aviv waa kana. Caasimadda Tel Aviv waa tan. Ilaa iyo Ashkelon ay degan, ilaa iyo Ashkelon, Sderot, ilaa iyo meelahaas dhan ayagaa degan. Marka Gaza City waa tana. Marka magaalada Gaza intay ku taalaa, Gaza Stripka lagu sheegaya. Strip macnaha waxaa la yihahdaa waa meel yaroo dheer oo bad xuduud la leh, xuduudo kaleentana aan lahayn, oo yacni uu wadamo wadan kale uu ka jiro. Marka Jerusalem waa tanaa, caasimadii Jerusalem. Okay, marka nimankan marka waxay kasoo galeen marka intoo marka u yaalaa, marka waxaa u yaala inta security barrier a u yaala meeshan, checkpointiya u yaalo ciidamada Israa'iiliyiinta si aynan ugu gudbin banaanka, si aynan ugu gudbin. Marka Egypt xuduud kala leedahay waa kana. Meeshan waa marka Gaza border. Meeshan waa meeshan. Haddii ay ka xiraan dadka Gaza ku nool, marka waxaa waaye waxay soo istaagayaan ceer, yacni biyaha iyo cuntada meeshaas ay usoo maraan, maadaama uu yahay dhulka dhul aan ceel laga qodi karin. Roketyadii lagu riday noocoodu waa kuwan. Noocan R 160 wuxuu gaaraa 150 kilomitr, kan 75 kilomitr, 45 kilomitr, 20 ilaa mujida iyo dad bini aadan ah intaba waa lagu wada weeraray, yacni way galeen. Marka arrintan waxaa kasoo xiganay Israel Minister of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kasoo xiganay, oo waxay kasoo xigatay Reuters ayaa kasoo xigatay warkan, yacni in intaanu madaafiic lagu weeraray, macalaa dadka xitaa ay soo galeen oo ciidan ay soo galeen. Okay, barrierka ama barrage waa kana, coverki waa laga soo gudbay, waxaa waaye dagaalyahanaha kasoo gudbay. Marka waa kuwaana meelihii laga soo jijibiyey, majeedaa meelihii loo dhigay oo magaalada looga xirayay waa tanaa. Marka Palestinianka way soo jibiyeen meelihii xuduudi fence, macnaha fence waxaa la yihahdaa jidgooyadii way kasoo gudbeen ama boodkii way soo jibiyeen. Marka arrintan waxaa soo wariyey Reuters, Maxamed Fayq Cabdu Mustafa ayaa soo gudbiyey arrintan. Okay, Palestine marka ama Falastiiniyiinta marka markay soo galeen waxay kusoo galeen gawaari ayay kusoo galeen, vehicles. Marka gawaari ayay kusoo galeen. Marka waa kaasaa ayagoo soo galaya, waa kana. Marka how Hamas entered Israel, si usoo galeen Hamas Gaza, waa kana. Mogta intay kasoo galeen, marka intay kasoo galeen, Saaday soo galeen, Ashkelonay galeen. Marka siduu yani dhinac walbay kasoo galeen Israa'iil, dhinac walba ayay kasoo galeen ciidankii Israa'iiliyiinta. Waa kana ayagoo soo galayo, dadkiina toogtooganayo ama dilayo. Marka aan ka soconno, YouTube-ka ma ogolo waxaa fiidiyoda noocaas oo kaleenta ah. Aan ka soconno. Marka meelihii kasoo galeen waa kana. Marka iyo sidii ay usoo galeen Falastiiniyiinta ururka Xamaas waa kaasa. Ayagana Xamaas marka waxaa lagu bilaabay magaaladii Gaza City, waxaa lagu bilaabay duqeymaa lagu bilaabaa, saa ka aragtay video. Okay, Kasoo gudubna marka intaas. Waxaa waaye magaalada marka Gaza Strip waxay ku sameeyeen waxa la yihahda xanibaad daanta. Marka no food, cunto la-aan, waa biyo la-aan, koronto la-aan ayay kusoo rogeen. Yacni waa complete siege of Gaza. Cunaqabateynay saareen oo dhul iyo cir ah, inayna raashinka usoo geli karin, biyo usoo geli karin ayay saareen. Marka waa kaasa sidaa ka aragto. Energy minister Israel ayaa amarkan ku bixiyay in laga jaro biyaha, laga jaro Gaza laga jaro. Marka waa kaasa, cuntadana laga jaro sidoo kale ayagana. Okay, aan kasii soconna. Ciidankii waxaa hogaaminaya nin la yiraahdo Maxamed Deyf ayaa hogaaminaya Xamaas. Ninkan waxaa leeyahay waa saddex jeer uu dil ka badbaaday, isku day dil. Ninkan waa nin mayal adag oo dagaalyahan weyna. Ciidanka wuxuu kusoo biiray 2003-dii leeyahay. Marka ninkaasaa hogaaminayay sidoo kaleento. Marka arrintan marka waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhammaan dowladihii adduunyada ay la yaabeen sidii loo gaaday ama Israa'iiliyiinta loo weeraray. Waa arrin ma aragtaa la yaab leh ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay maalmahan dambe, sidaan ka warqabno, dowladda Sacuudi Carabiya waxay sameysay normalization, macnaha in xiriir caadi ay la sameysato Israa'iil. Sidoo kale waxaa xiriir caadiya la sameystay maaragta wadanka UAE ama Imaaraadka. Wuxuu la sameystay xiriir oo caadi ah, inay xiriir caadi ah inay sameystaan si caadi, inuu macnaha xiriir ah inay sameystaan oo xiriirka hore loo soo celiyo. Marka ayaantan marka barnaamijkaasaa la waday, laakiin ayaga waxay leeyihiin, Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, Iiraan ayaa soo maalgelisay oo hubkana soo siisay ururka Xamaas in ay nagu soo weeraraan. Sidoo kale sargaal u hadlay Iiraan oo jooga New York, Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in arrintaas ay waxba kama jiraan tahay. Waa uu iska fogeeyey in uu wax lug ah ay ku leeyihiin in Xamaas ay soo maalgeliyeen. Macnaha wuxuu leeyahay anaga ma shaqo kuma lihin, waa iska fogeeyey. Marka arrintan ayaa hadda caalamka haysato. Waxaa had war cusub hadda soo kordhay daqiiqado ka hor. Waxaa la leeyahay Egypt iyo Turkiga ayaa raba inay galaan arrintan, dhexdhexaadiyaal ay noqdaan arrintan, dhexdhexaadiyaal ay ka naqanayaan, ayagaa galaya. Laakiin waxaa leeyahay Egypt kolleyta ma awoodi doonto inay dhexdhexaadin u sameyso, waayo waxaa kusoo aadan doorashooyin. Maadaama doorashooyin ay kusoo aadan yihiin, ilama ahan inay awoodi karto. Laakiin Turkiga ayaa waxaa leeyahay waxa uu dhexdhexaadin u sameyn doonaa labada dhinac, waayo Falastiiniyiintu ama ururka Xamaas waxay haystaan maxaabiis aada u tiro badan oo gaaraya dhowr boqol. Marka waxay leeyihiin haddii duqeynta lagu wado, nagula wado, haddii la joojin, annagana kuwaana dilaynaa. Marka waxay leeyihiin war cusub ee soo saareen, sargaal u hadlay wuxuu leeyahay aan isdhaafsano halkii dowladda Qatar barnaamijkaas gashay, yacni halkii qof waxaan ku dhaafsanaynaa tobanaan qofood oo Falastiiniyiin ah oo ku jira oo maxaabiis u ah Israa'iiliyiinta. Arrintaas ayaa maanta caalamka hadda la hadal hayaa. Asxaabey, aad iyo aad umahadsantihiin. Wixii falanqeyn ah oo cusubna waa isla socon doonaa, wixii adduunyada ay ka tiri iyo wixii markaas laga qoray arrimahan. Sidaan ka warqabna marka waa kaas dagaalkii weli oo wuxuu haystaa jaraa'idada caalamka oo hadda majalada AB waa taasaa. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Gaza, iyadoo ku bilowda bambaanooyin oo aan kala joogsi lahayn ilaa labadii maalmood oo u dambeysay. Siduu sheegay Netanyahu, uu yiri waan ka argudan doonaa, laakiin waxay ka argudinayaan dadkii shacabka ahaa, magaalooyinkii ayay sidaas u duminayaan Israa'iiliyiinta. Marka arrintan waa arrin maaragta la yaab leh sidii ay ku galeen dagaalka. Marka aad iyo aad asxaabteyda qaaliga waa mahadsantihiin. Aan isla soconno mar walba wixii soo kordho ama arrimaha caalamka kasoo kordho. Marka waxaa leeyahay sidoo kale idinka iloobine, kumanaan qofood ayaa looga dilay Israa'iil dagaalka. Waa markii ugu horreysay tan iyo 1973-dii khasaaro noocan ama ceynkan oo kaleenta uu soo gaaro Israa'iil. Dadna waa laga afduubtay. Waxaa leeyahay meel xalfad ka socotay ayaa madaafiic kusoo dhaceen oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo Israa'iiliyiin ah. Khasaare culus ama jab culus ayaa soo gaaray, sida ay qorayaan jaraa'idyada caalamka. Warkan aan sheegayo waxaan kasoo xiganayaa, sidaad u jeediinba, jaraa'idyada caalamka wixii ay ka qoreen ayaan soo xiganayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale YouTube-ka.